Wafdigii Puntland uga qayb galay arrimaha wadatashiga ee dowladda Soomaaliya la yeelinaysay maamul goboleedada Soomaaliya, iyaguna waxay go'aan ka soo saareen mowqifkooda ku aadan shirkaasi ay ka qayb galeen, siduu ku soo warramayo Axmed Maxamed Jaamac oo ku sugan Muqdisho.
Afyeenka xukuumadda Puntland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay wadahadaladii u socday dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuuna afyeenku sheegay inay dowladda Puntland go'aamo ka soo saartay, ayna sheegtay mowqifkeeda kaga aadan shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dowladda Puntland waxay timid 19-kii bishii Sebteembar magaalada Muqdisho, iyadoo ka qayb galaysa shirka wadatashiga ee Soomaaliya ee doorashooyinka 2016-ka. Waxayna go'aansatay dowladda Puntland inay si buuxda shirka uga qayb gasho oo ay goobjoog ka noqoto masiirka Soomaaliya meesha lagu go'aaminayo. 19-kii waxaa furmay shir, waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkaba, in dowladda Puntland ay qabto aragtiyooyin iyo shuruuc in lagu saleeyo qodobo badan, isla markaana laga wada hadlo, miiskana la soo saaro. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay beesha caalamka inay dhexdhexaad u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aysan cid gaara iyo garab gaara iyo magaalo gaara aysan xigsan. Isla galabtii waxaa dowladda Puntland ay ka qayb gashay guddi farsamo. Ergadii dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markii fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya muxuu ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad la iska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska la soo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labada qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansatay dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeeda ay qayb ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay madax u tahay, iyaduna ay mowqifkeeda iyo aragtideeda iyo positionkeeda ay ka joogto sida doorashada 2016 u qabsoomi doonaan ay miiska soo saarto. Dowladda Puntland waxay ku qaadatay 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah. Saddexdaa maalmoodna waxay dowladda Puntland u joogtaa Muqdisho si u soo bandhigi lahayd masiirka ummadda Soomaaliya sida iyada ula muuqdo ama uu noqon karo. Mahadsantiin.
Marka aad leedahay miis baanu ka kacnay oo sharciyad dadka fadhiyay baan sharciyad ku fadhiyin, Cabdikariim Guuleed baad diidayseen?
Waxaan soo bandhigay dowladda Puntland una sheegtay shirka laftigiisa, madaxda meesha joogtaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, 21 sano kadib oo la burbur ama 25 sano kadib in la iskugu soo noqday sharciyad, in la iskugu soo noqday dastuur, in wax la wada qortay, in wax lagu heshiiyey burburka Soomaaliya kadib, in isaga la ilaaliyo, dowladda federaalkan ay dowlad ku tahay dastuurka, Puntland ay Puntland ku tahay dastuurka. Haddii la qeexi waayo yaa dastuurka buuxiyey, yaan buuxin, qofka meesha fadhiya awoodee ku fadhiya, sharcigee leeyahay oo ku hadli karaa, masiirka Soomaaliya go'aan ma ka gaari kara, haddaan la qeexin inaysan dowladda Puntland ka qayb qaadanayn duminta iyo kutumashada shuruucda dalka.
Mar la weydiiyey afyeenka dowladda Puntland qodobada ay dowladda Puntland ay diiday inay ka mid tahay hanaanka caasimadda Soomaaliya iyo qodobo badan oo ku jira dastuurka Soomaaliya, wuxuu kaga jawaabay.
Dowladda Puntland aragtiyooyinkeeda waa waadix, wax qarsoon ma aha. Waxay qabtaa in dalka doorasho ka dhacdo, waxay qabtaa in caasimadda Soomaaliya laga wada hadlo, waxay qabtaa in aan lagu dari karin hal maalin doorashooyinka Soomaaliya. Waxaasoo dhan laakiin lama gaarin. Waxaa miiskaan soo fadhiisanay, fadhigana wuxuu ku fadhiyey waxaan ka hadalnay sharciyad, aan ka hadalno sharciyad, wixii sharci ha fadhiyaan, waxaan sharcina iska tagaan, haddii kale sharci darraan kulliga noqonaynaa, shirkuna waa xirayaan, waxaan saas uga soo baxno. Mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Muqdisho.